Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daah furay mashruuca wax loogu qabanayo dadka reer Somalilan ee dalka dibaddiisa qaxoonti ahaan uga soo laabanaya. Siduu warkaasi oo faahfaahsan nagu hayo Jaamac Aadan Maxamed.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, saraakiil ka socday taliska socdaalka ee Somalilan iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dadka reer Somalilan ee qaxoontihaan uga soo laabanaya dalka dibaddiisa iyo qaxoontiga ku sugan Somalilan ee dib loogu celinayo wadamadooda. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni.
Runtii waxay isugu jiraan laba qaybood oo qaybina waa dadka ku cadilan amaba ku cadiban intay tahriibeen Talyaaniga iyo wadamadan aanu runtii dhaqaalaha badan ay markii hore islahaayeen waad ka soo helaysaan, iminkana ay sawir kala kulmeen, in dadka loo fudaydiyo siday usoo noqon lahaayeen, loogana faa'iideeyo oo loogu fudaydiyo dhaqaalihii ay kusoo noqon lahaayeen iyo kay dibudejin dhaqaalo dibudejineed looga siin lahaa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa ka hadlay faa'iidada mashruucani u leeyahay sidii loo fududeyn lahaa dadka reer Somalilan ee dalka ku soo laabanaya iyo sidoo kale dadka ka tahriibay dalka ee ka soo laabanaya wadamada Afrika.
Mashruucan oo ay maalgelisay EU-da ama Midowga Yurub, fulinaysana hay-adda IOM, maadaama aanu nahay hay-adda qaranka uga mas-uulka ah ee mandate-ka u haysata sida ku qoran waraaqaha hay-addu leedahay halkaa hadda aanu idin qaybinay, waxay noqon doonaan dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo. Annagu ka hay-ad ahaan horaanu uga wada hadalnay hay-adda IOM dadka iyo sida loola macaamilayo. Halkan dadka lagu soo celinayo ee imanaya waa dad reer Somalilan ah oo keliya. Mas-uuliyaddana taas qoladaasaan u haynaa, annagu reer Somalilan baanu haynaa. Dadkaas inta aan la soo celin waxaanu hay-adda heshiis ku nahay in ay warkooda noo keenaan dadka magacyadooda, meesha ay joogaan, eheladooda halkan joogta iyo halka lagala xidhiidhiyo eheladooda, si aanu u weydiino dadkaasi ma yihiin dad eheladiina ah, raallise ma ku yihiin iyagu inay soo noqdaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka hadlay mashruucan oo wax loogu qabanayo dadka qaxoontiga ah ee ku sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kale kuwa reer Somalilan ee dibadaha ka soo noqonaya.
Mashruucan cusub oo ah dadka maaragtay ku dhibaataysan dibadaha reer Somaliland ama dadka innagaba ina dhex jooga dib loogu celinayo dhulkooda, inay maanta ay naga caawinayaan EU inay kharash ku bixinayso si dadkaasi loogu soo fududeyn lahaa howlahooga ay ayaguna fulinayso. Muddo badan bay arrintaa xukuumadda iyo hay-aduhu ka wada hadlayeen ama dowladuhu ka wada hadlayeen dadka la soo celinayo, weliba kuwa ikhtiyaarkooda ugu soo noqonaya dalka, dalalka dibadda ama sharci ku adkaaday ama jeclaystaba inay maaragtay noloshoodii caadiga ku ceshadaan dalkii hore ugu yimaadeen. Inta badan waxaan ku wada hadli jirnay ama dhibtaale waxay ahayd sidaa imika la sheegayo, qofkii lasoo qaado uun dalkani oo weli dee culays badan la daadhacaya oo intii halka joogtaba shaqalaan fara badan hayso oo dalka dhaqaalihiisa aada u yaryahay, in qofkii lasoo ceshay isna isagoona wax badan la soo gelinin ama noloshiisii ana meel la saarin uun lasoo cesho.
Taasaa inta badan caqabadaha inta badan aan ka wada hadli jirnay ama culayska nagu saari jirtay.
Mashruucan waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland, EU iyo IOM.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee xarunta gobolka Sool, siduu warkaasi noogu soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Kormeerkaasi uu ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayraddi ayaa wuxuu halkaasi warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka. Wasiirka ayaa kormeerkiisaasi ku maray qaar ka mid ah masaajidada magaalada Laascanood iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Intaa kadibna wuxuu wasiirku ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayaan arday baratay culunta kala duwan ee caafimaadka ee maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Laascanood. Munaasabadaasi oo mas-uuliyiintii ka hadlay dhammaantoodba ku ammaanay ardaydaasi muddadii ay baranayeen caafimaadka bulshada.
Iyo suurtagelinta la suurtagelinayo ardadaasu inay maanta qalin jabiso. Waxaynu suginaya waa labadaa qodob oo qura. Waxaana hortina keenayaa oo Sacad Wasiir kugu nimi iyo horta kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan. Hadalkaygu intaas kusoo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen.
Ee qalin jebisay waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu u qabnay caafimaadka baahi aad u weyn. Waxaadna ogaataan inaad tihiin mustaqbalkii caafimaadka, jiilkii u horseedi lahaa waxqabad.
Waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Halkan kula qaybsan doono farxad ballaaran 56 arday oo ka qalin jebin doona noocyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan leenahay hambaliyo, aqoontii aad barateenna Ilaahay idinku anfaco. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan ay qabteen wasaaradda caafimaadka gobolka isku duuban, una baahan yihiin baritaarkii haddii Ilaahay yaara waxyaalaha ka dhiman.
Ee maanta ka qalin jebinaya kuleejka magaalada Laascaanood, inkastuu markii hore maxad ahaa, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambe aan ugu yeeri doono jaamacad inuu university isku bedela haddii lahaydmo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay oo weliba shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydaasi oo ahayd 54 arday oo bartay culunta kala duwan ee caafimaadka wasiirka horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Tirnayn ama baahiyaha kale ee caafimaad ee cusbitaalka intiisii kale taalla inaynu si dhaqso ah isugu luguduuno. Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Markaa waan idin hambalyeynayaa idinkiiyo waalidkiinba iyo macallimiinta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kollejka oo dadaal weyn muujiyey, oo runtii waxaan doonayaa inaan taabto. Waa run, waxa weeye shaqaale cusub oo caafimaadda inoo soo baxay waa Ilaahay mahadi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada magaalada Berbera ayaa furay shir lagaga hadlayo biyo ballaadhinta mustaqbalka fog ee magaalada Berbera, siduu warkaasi inoogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta furay shir lagaga hadlayay qorshaha biyo ballaarinta mustaqbalka fog ee magaalada Berbera, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Ibraahim Sandheere, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucaasi waxa weeyaan hore sidii loo samayn lahaa biyo ballaarinta Berbera iyo goobaha laga heli karo biyaha. Runtii mashruucani wuu markii hore wuxuu socday, process buu soo maray, muu dhammaystirnayn. Maanta laakiin waa lasoo dhammaystiray master plankii, waa complete, wuu dhammaystiran yahay.
Lafdhabarteennii ama wixii waddankeenanu dhaqaale ahaan ku tiirsanaa meeshu ka ambabaxayay ay tahay oo ah xoolihii noolaa oo iyaguna u baahan. Sidaa daraaddeed iyo sida aynu u Aragno dee hay-adihii ilaa heer qaran ilaa heer caalami ilaa sida looga soo wada qayb galay ay muujinayso baahida ay leeyihiin. Waxaynu rajaynaynaa in sidaa looga midho dhaliyo, annaguna maamul ahaan inaannu ku dabagalno, inaannu dhiiri gelino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilan, Jamaal Cabdi Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada shirkani ay u soo qabanqaabiyeen iyo mustaqbalka biyo ballaarinta magaalada Berbera iyo sidoo kale sida ay uga howlan tahay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa loo soo bandhigayo mar walba loo soo celcelinayo waxa weeye in la idin tuso waxa wanaagsan ee la soo kordhiyey, idinkuna aad ku dartaan aragtidiinna, waayo danta laga hadlayaa waa danta biyo ballaadhinta reer Berbera, waa danta Somalilan. Taasi waxay qasab ka dhigaysaa in tala laydinka siiyo, idinku aad noqotaan dad wax ku dara, wixii la qabtayna ogaada, waxna ku kordhiya, waayo aragnimo ku kordhiya, talo ku kordhiya, laydin dhegaysto. Runtii ta laydinku yeedhay horta waa taa inaad fahantaan oo wixii khalad ku jira iyo wixii saxitaan u baahanba aad ka hadashaan. Runtii waa lagama maarmaan. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay mar walba diyaar u tahay inay kor u qaaddo adeegyada horumarinta biyaha dalka. Waa waajibaad dastuuriya iyo waajibaad qaran oo nuu hayno qaranka. Taasi ayaa ka mid a waxyaabahaan ugu soo noqnoqonayno aniga iyo wasiirka wasaaradduba degmada Berbera oo aanu uga qayb qaadanayno biyo kordhinteeda. Runtii waxaannu diyaar u nahay qorshahan saaminta biyogelinta magaalada Berbera inuu yahay mid muhima, hirgelintiisana aanu ka qayb qaadanno, wixii sixitaanan aanu goobjoog ka noqonno. Tusaaleahaan waxaa muhima qorshahan mudduu soo socday in lagu sameeyo dib u eegid, waxna lagu kordhiyo, oo noloshu way isbeddelaysaa, Berberina waa magaalo koraysoo ganacsiya, in wax lagu kordhiyo annagu haddaan wasaaraddiinna muhim baanu aragnaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Deeq biyo oo la gaadhsiiyey dadkii abaarihii dalka soo maray ay saameeyeen ee ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, siduu warkaasi noogu soo diray Jaamac Boodacadde.
Dadka ku jira kaamaka kala duwan ee ku yaala magaalada Caynabo, kuwaasoo xoolihii ay haysteen ay ka dhammaysay abaartii baahsanida gobolka ka dhacday, ayaa maanta waxay soo gaadhsiisay deeq biya oo gaadhaysa ilaa iyo 150 booyadood. Deeqdaasi 150-ka booyadooda ayaa waxaa maalintii walba loo shubi doonaa ilaa 5 booyadood. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Khaliif Ismaaciil Saleebaan, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar Cabdulaahi Maxamed Warsame, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, kuwaasoo ka warramay muhiimadda ay biyahan u leeyihiin dadkani la siinayo.
Barakacayaasha degan degmadan Caynabo gobolka Saraar oo ah 5 booyadood maalintii lagana soo darayo Burco muddo bil ah. Maalintii waxay barakacayaasha loo keenayaa subaxii walba haddii ay lahaydmo 5 booyadood oo laga soo qaado Burco laga keeno. Annaguna haddaanu nahay kambenigii hawshan fulinayee lagu xilsaaraa inay hawshan hoosta xagga ka fuliyaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dee sidii loogu talagalay iyo si kasii wanaagsan runtii uga shaqayno.
Oo keliya xilli baa lagu jiraa roobeed, waxay u baahan yihiin dadkani, maxaan idhahdaa, wax badan sanitationkii, nadaafadii, wax badan in laga shaqeeyo. Kolleyba iyo kolleyba waxaa jira dee biyahan oo kaliya dadku inta badan ma isticmaalaan, xilli roobeed baa lagu jiraayo in loo sameeyo sida kolorintii, biyo safeeyihii, adugu wixii lagu talagalay in biyaha lagaga shaqeeyo xiliyadan oo kale xilli roobaadka si aan xanuun nooga dhalan.
Aad baanu horta u soo dhoweynaynaa, waana bilowgii, waan u sheegnay in maanta la bilaabay. Misne waxaa jira ee dadka yibilbaa haya qabtaa maanta raashin baa loo baahnaa. Waxa ugu badan ee loo baahan yahay ummaddan u baahan tahay waa raashin. Yibilbaa hayo xilliga roobabku daanaya waxaasina wax ka gaajo badan.
Biyuhu way yimaadeen, bila way soconayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan iminka halkan kale oo aanu ka hadlaynaa u sheedinaynaa dadkii barakacayaasha ahaa. Runtii aad iyo aad bay u liitaan, in dhoweyd waxay quutaan may soo gaadhin, biyuhuna halis bay ku ahaayeen, biyihii laga soo jawaab.
Sidoo kale iyagu dadka tabaalaysan ee ku jira kaamkaasi kala duwan ee ay ku jiraan dadka xoolahoodii ka dhammaystay abaartii baahsaneed ee gobolka Saraar ka dhacday ayaa si weyn ugu mahadnaqay, waxayna sheegeen in si rasmiya oo hufan ay biyahaasi u soo gaareen guud ahaanba dadkii lagu talagalay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aloo Ilaahay waxaanu u mahadnaqaynaa biyihii qoladaa, biyihii waxaanu ugu mahadnaqaynaa oo kale biyihii inoo keentay, baadkii inay noogu soo dartaa, ceeshkii noogu soo dartaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Wararkanna soo gaadhaya waxaa ka mid a
Munaasibadan oo lagu wareejinayay deeq lacag ah oo ka dhinayd Gurigii ay dad muxsiniini u hirgeliyeen qoyskan danyartaa oo ka mid ahaa dadkii ay saameeyeen abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, islamarkaana ay soo wajaheen xanuuno kala duwan oo qaarkood ay u dhinteen, ayaa waxaa loo soo wakiishay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Ugu horreynna waxaa madashan hadal ka jeediyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadka danyarta ee xanuunsanaya oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Maxamed Mooge.
Mahadda Ilaahay kadib, maanta aada iyo aad baynu u faraxsannahay, waayo qofka bini aadamkii markuu hawl galo ee uu hawshii ku guulaysto ee Ilaahay guushiisii tuso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inanta Amaal iyo Sheekh Cabdilaahi oo runtii ah guddidii u kacday reerkii xanuunsanayey ee xaafadda Maxamed Mooge deganaa. Ilaa shan qofna ay hore u dhinteen, afartii kalena ay xanuunsanayaan. Maanta gurigii loo dhisay waa gurigan maanta dhammaystirkiisii wax yar ka harsan yihiin, laakiin lacagtiisii qandaraaska loo wada hayo. Waa jago qurux badan oo magaalada bartankeeda ku taalla, dhismihiisana waa kaa arkaysaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddii dhistay oo si hagar la'aan ah markii imanka aanu eegnay u dhistay. Waxaanu aada iyo aada ugu ducaynaynaa dadka khayrka badan leh ee runtii lacagayowgii horena soo diray, iminkana lacagta dhimane waa $1,000 guriga dhismihiisa. Kunkii hadhay ayaanu u sidnaa. $600 waxaa soo diray hablaha Daa'if degan. Waxaanu leenahay meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. 400 kale waxaa bixiyey Mustafa Cabdilaahi Abushaxaar oo nin ganacsado ah. Isagana waxaanu leenahay caruurta Ilaahay ha kuu barakeeyo, tijaarada Ilaahay ha kuu barakeeyo, muraadkaaga oo khayr badan Ilaahay ha ku siiyo. Lacagtiina iminka ayaanu guddida ku wareejinaynaa.
Geesta kalena Sheekh Cabdilaahi Cali iyo Amaale Maxamed Xasan oo ka mid ah guddida u kacay islamarkaana u gargaaray dadkan xanuunsanaya danyartaa in gurigan loo hirgeliyo ayaa uga mahadnaqay islamarkaana duco Eebbe uga beriyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo dadka muxsiniinta ee la soo baxay sadaqadan.
Dadkaa xanuunsanaya, sidaa Sheekh Aadan u sheegay, sagaalka qof ka koobnaa, afarna ay ka nool yihiin, intii hore shantii kalena ay hore u dhinteen si ay u kala horreeyeenba, afartii soo hadhayna ay xanuunkaa cudurkaa dhiminka la nool yihiin. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa Sheekh Aadan Sheekh Maxamuud oo qeyb libaax ka qaatay, isaguna qaybtii u dambeysayna iminka nagu wareejiyo oo aan tan aan gacanta ku hayaa ay tahay. Sheekhana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadkii waxaa soo dhibtay, mid hore iyo mid dambaba, halkii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idin geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Allihiina garansiiyey inaan wax u qaban karno ayaa mahad leh. Waxaan u sheegayaa walaalaha muxsanaadka ee sadaqada la soo baxay dhammaantood, reerkii xanuunsanayay, lacagtii aad noo soo wakiilateen aniga Cabdullaahi inaan gurigaas saddexda maqsina, suuligii, jikadii inaan u dhisnay oo aan ku wareejinayno insha Allahu mar dhow. Guriga 10,000 baan ku qadaraasna markii hore, shan waan dhiibnay, afarna jiinka saarkaan dhiibnay, kunna maalinta furaha aan wareejinayno ayaana laga rabay. Kunkii uu noo keenay sheekheenna weyn, khayr Allaha siiyo, iyo inta soo dhiibtaba, jasaaka Allahu khayran.
Ciyaar kubadda cagta oo lagu xusaayey marxuum Xasan Cawaale Caynaan oo ka tirsanaa golaha baarlamaanka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warkaasi oo faahfaahsan nagu hayo Xamse Caydiid Maxamed.
Kulan ciyaareedkan lagu xusayay Allah u naxariista marxuum Xasan Cawaale Caynaan oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland iyo Sacad Maxamed Dhamac ayaa lagu qabtay garoonka 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaana xuska munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, taageerayaal aad u tiro badan, caruurtii uu dhalay marxuum Xasan Cawaale Caynaan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabe Cadde, caruurtii uu dhalay Allaha u naxariista marxuum Xasan Cawaale Caynaan iyo xubno ka mid a ciyaartoydii ka qayb galay kulan ciyaareedkaasi. Waxayna dhammaantood ka warrameen taariikhdii wanaagsaneed ee Allaha u naxariista uu lahaa marxuum Xasan Cawaale Caynaan iyo Sacad Maxamed Daa'uud.
Dhallinyaradan maanta kooxda halkan ku ciyaaraysa 17 May iyo Jigsiye Yar oo xusaya koobkan xus uga dhigay marxuum xildhibaan, ex xildhibaan Xasan Cawaale, Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad baanu ugu farxsanay inaanu idinkala soo qayb gallo meesha. Insha Allah Ilaahay anu naxariisto marxuumadan dhintayna, Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdawsa ka waraabiyo, intayna kalena Ilaahay uga daba naxariisto.
Labadaa tiime maanta ciyaaraya lagu xusaayo tiimka 17 May, dhinac wuxuu ka ahaa nin sportis ka ahaa oo dhallinyarada ciyaaraha dhiirigeliya. Tiimkaa 17 Mayna muddo dheer ayaan qayb kala ahaa oon kala soo wadi jiray. Ilaahay iidankii marxuumka waxaan u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, jannadii Firdowsana uu Ilaahay ka waraabiyo. Ubadkiisana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay sidii uu farxaan u ahaay u dhaqmi jiray oo ummadda ugu dhex jiray iyagana halkii ay ka sii wadaan.
Xaggan maanta waxaanu xus ugu qabanaynaa laba qof oo aad noogu qaali ahaa, Sacad Maxamed Daawuud iyo oo Sacad Madhace loo yaqaanay, dadku siday yaqaaneen, iyo Xasan Cawaale Caynaan oo xildhibaan ahaa, oo runtii labada qof badee laba qof oo aad noogu qaali ay ahaayeen. Ilaahay labadoodaba godka ha u nuuriyo.
Dhammaan waan u mahadnaqayaa dhalinyaradan quruxda badan ee soo abaabushay xuskan baroordiiqda geeridii aabbahay ku timid iyo wiilka ka mid ahaa arday groupskan 17 May team. Waxaanan leeyahay Allah u naxariista labadoodaba, Allana qabriga ha u nuuro, idinkana Allah idinka abaalmariyo. Siduu walaalkii ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay inuu Allah u naxariistay aabba uu ahaa mar walba inuu garab joogay. Sidii baan idin garab joognaa, aanan boos idinku jiri doona insha Allah, mar walbana garabkiina aanu taaganay.
Waxaan halkan maanta munaasabadan aan uga diraa tacsida walaalkay Sacad oo aanu in badan iyo in badan waqti badan taan soo wada qaadanay, iyo macalinkayga Xasan Cawaale Caynaan, oo jannadaa wax ka fiican ma jire, Ilaahay jannadaad ha ku deeqa insha Allahu tacaala.
Wararka kalean idiin hayna waxaa ka mid a warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, intaas ayuu nagaga leeyahay warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war lamida intaa kulmi doono, dhankayga waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.